10-ka labaad ee bisha Ramadaan, maalinta ugu horeyso hadday Jimco noqoto, maxaa la sameeyaa jimcadaas? Alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillaah. Walaalahan darsi jecel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Jimco, waa 11-ka bisha Ramadaan. Macnaheeda haddaa si kale u dhigo, 10-kii labaad berriyuu bilaabana, wuxuuna ku bilowday maalin Jimco. Maalintaas Jimco ma fadli gooniyay leedahay? Maxaa la sameeyaa maadaama 10-kii labaad oo maalin Jimco ku bilowday? Walaalayaal, horta maalinta Jimco sideeda khayr badanay leedahay, oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Jimcada wuxuu ku sheegay maalin ay qorax usoo baxdo maalinta ugu fadli badneetay, khayri yowmin talacat calayhi shams. Hadda kahor waa kasoo sheekeynay jimcooyinka fadligay leedahay iyo acmaasha la sameeyay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday in la sameeyay arrimahan soo socdo jimco walbana waaye, jimco keliya ma ahan. Jimcadan maxay fadli gooni ku leedahay? Gadaalaan fiirinayna, laakiin hadda marka hore waxaa rabaa inaan kuu sheego jimcad kasto waxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Arrinta ugu horeyso loo baahan yahay qof walba, gaar ahaan ragga, inay sameeyaan salaada subax maalinta Jimca inaysan ku dhaafin. Maalin walba salaada subax ilaali, gaar ahaan maalinta Jimco. Sababta maxay tahay? Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maalinta Jimco salaada subax lagu tukanaya fadli badan ayuu ku sheegay, iyay ku dhaafin. Bal wuxuu ku sheegay salaada ugu khayrka badan oo ibni aadan tukado inay tahay salaada farad maalinta Jimco jamaaca lagu tukado. Iyay ku dhaafin salaada Jimco, jamaacana yay kugu dhaafin. Arrinta labaad lagaga baahan yahay waxaa waaye khudbo jimcadiisan ku dhaafin. Isu diyaari salaada Jimc, dhaqsana bax. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yihi: qofkii qabaysto oo si fiican u qabaysto, kadibna ka laho, imaamka u dhowaado, khudbada dhagiisa aanan ku hadlin, muxuu helaa? Tilaabo kasta uu qaado wuxuu ku helaa camal soon sano iyo qiyaamkeeda. Tilaabo kasta waa hal sano soonkeeda iyo qiyaamkeeda u helaa. Intaa keliya ma ahane, qof kastoo kalaho magaciisa la qoraa, malaga albaabka joogo jimco walba qoro. Intaa keliya ma, Rasuul sal ly slam wuxuu ku sheegay jimco ka jimco inuu Ilaahay dadka ugu dembi dhaafo. Salaada Jimco dhaqsabax, qabayso, dhar nadiif oo cadcadna xiro, imaamkuu dhowow, iscarfi, hadalna jooji. Arrinta saddexaad, ha iloobin Suurat Alkahf inaa aqrisatid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay Suurat Alkahf qofkii maalin kastoo jimco aqristo inuu Ilaahay nuur siinayo. Nuur Ilaahay hana siiyo nuur jimcadaas ilaa jimcadeeda kale Ilaahay nuuruu ku siinaa. Adaa'at lahu maa bayna aljumcatayni ama min aljumcati ila aljumca, suu Rasul sal ly slam dhahay. Ku dadaal Suurat Alkahf maalin walboo jimco inaa aqrisid. Arrinta afaraad, salliga Nebiga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray inaan ku sallino, badino salaadiisa, gaar ahaan caawa oo jimcada soo gelaysa iyo berri oo maalin jimce ah. Maalin kastoo jimce ah Nebiga sal Allahu alay wasalam salaadiisa badi, caawa bilow. Laakiin Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay jimcada habeenkii soo gelaysa oo caawa ah, berri ma ahan jimcada habeenkeeda. Friday night caawa annaga noo tahay muslimiintaana, berri Saturday night waaye iyo maalintii jimcada. Labadaas marba salaada inaad badisid oo nebiga ku sali, si kasta ugu sallin kartaa. Siiqa Ibraahimiya ugu fiican, haddaadan garanayn Allahuma salli calaa Muxamed waa ku gaabsan kartaa. Arrinta shanaadna, duco maalinta Jimco. Rasuul sal ly slam wuxuu inoo sheegay inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinaynin. Ducayso adigoo sooman oo maalin Jimco haddaa ku aadid, ka waran wax kasta Ilaahay weydiisatid oo ku siiyo. Ducayso, ducada lama soo celiyo, waxayna u badantay bacda alcasr inay tahay oo waqtigaan ducaysano sooma bisha Ramadaan, bacda alcasr ilaa maqrib inta laga gaarayo fariiso, ducayso, khayr Allah ku siiya. Su-aasheena haddaan usoo noqono, jimcada 10-ka labaad hadday maalin jimco ku bilaabato, jimcadaas jimcooyin kale ma ka khayr badan tahay ama wax gooni maa lagu siiyay? Jawaabta waxaa waaye maya, kama qiimo badno, laakiin jimcadeeda siday u fadli badanta, sideeda u fadli badanta. Jimcada aan ka faa'iidaysano, shanta arrin aan soo sheegnayna aan ku dadaalno, khayr Allah idiin siiya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, dadka naarta laga xoreynaya inuu Ilaah nagu daro, soonkeena iyo salaadeena iyo qiyaamkeena inuu Ilaahi subxaana wa tacaala aqbalo. Berriyo maalin Jumcano Ilahi waxaan weydiisanaynaa dadka ducadooda la aqbalayo inuu nawaafajiyo, saacaddana nawaafajiyo. Allahuma amiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Fadlan ha iloobin markaa ka faa'iidaysto oo dhegaysatid kadib walaalaha kale usoo gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Gudbintaa gudbinays qof hadduu ku camal falo ajirkeeda helaysaa, anna waa hela. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.